Hooyo macaan, Edna iyo Amiiro isku hooyo miyaa? Isku aaba miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walba dunida ka joogtiin, waxay idintaa wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaalaada qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka, fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Mardhow 100-kaa gelina insha Allah. Haddaa hor nool joogtina, webka si fiican taha, like, share, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Asxaab badan ay dhaheen, "Cimraan, hooyo noo soo qabo, hooyo noo soo qabo." Ugu dambeyn hooyo waa tanaa, hooyo maxaan, hooyo waa tanaa.
Asxaabta.
Maasha Allah, hooyo soo dhawo.
Asxaabta ana aadan u qadariyaa. Igana way i qadariyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentigooda akhriya, maasha Allah. Makasino ana saan u jeclahay, igana way jecelyihiin.
Maasha
Ilaahay niba niyadiisa Allah u yeelo, siis jecelyahay Ilaah u yeelo.
Maasha Allah, hooyo.
Meeshiis jooga Ilaah ku ammaansto.
Aamiin. Hooyo, meeshan su-aalooyin ayaa waraaqadahan su-aala ku qoran. Waraaqa walba waxaa la rabaa su-aalaha ku qoran inaad jawaabtid. Adiga asxaabtaada waa idinka dhex baxa.
Hay.
Ya.
Waayahay.
Waraaqa walba haa qoraala ku qoran, qoraalkaas aa akrinay, aa sheegay.
Okay.
Okay, waa idinka dhex baxa adiga asxaabtaada.
Hay.
Insha Allah asxaabta mar dhow 100 aa gelina insha Allah.
100 kala gaarsiiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Asxaabta wiilkeyga 100 hala gaarsiiyo.
Insha Allah.
Maasha Allah, idinka dab maasha Allah tihiin, 60-ka waa gaarsiin, haddana 100-ka gaarsiiyo wada.
Insha Allah.
Ilaa melinka la geeyo.
Insha Allah, ayo hooy.
Insha Allah.
Adiga iyo asxaabta waa idinka dhex baxaa insha Allah.
Su-aasha ugu horeyso, su-aasha ugu horeyso waatan ayaa. Haye, waxaa dhahday, Amiira iyo Edna yaa shaqada guriga banaan jiray? Shaqada guriga yaa nacbanaa jiri maa tiri? Amiira qurux hool dhan ma jecla. Amiira guriga shaqadiisa dhibsi jirtay, maasha Allah. Haddana laakiin way fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kasta way baratahay damaan, maasha Allah waaye Edna. Laakiin iyadaa guriga dhan haysi, maasha Allah. Walaalaheed way soo korisi. Ilaahay kheyr badan Allah siiyo insha Allah. Kulligood Ilaahay kheyr Allah siiyo dhammaantood iyo inta muslimba Ilaahay kheyr Allah siiyo. Haye, su-aasha lamaad, su-aasha lamaad waxa waaye, hooy macaan, oolaadaada Allah kuu dhooro insha Allah, aamiin yaa rabbi. Yaad jeceshahay inaad guurisid oo naag ama nin ku dartid? Gabdhaha yaa guuri laheyd, wiilashan yaa guuri laheyd? Wallaahi bilaahi, waxaan u noolahay horta ani owlaadii dhammaan inaan guurkood Ilaahay i tuso, owlaadii dhaleyna Ilaahay i tuso. Hooyo kastana maaragtay waxay ku faraxsan tahay owlaadeed oo la guursanayo inay arkaan, aaday ugu faraxsan tahay. Ilaahay ha tuso hooyo kastaba adduunka ku nool owlaadeeda gacanteeda ku guuriso, yaa owlaadii dhaleyna jilbaheeda ay saarato. Ilaahay hanoo kaso insha Allah. Ilaahay idinkiis taasaan rajeynaa insha Allah. Ilahay wixii laga tugal mala waaynayo, alxamdulilah. Su-aasha lamaad saasay ku baxday maho. Haye, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad. Haye, Malaysia iyo Muqdisho yaa fiican? Waa Malaysia iyo Muqdisho yaa fiican? Muqdisho yaa gaari karaa? Allah dhulkeena Ilaahay nabad Allah noogu dhigo. Malaysia waxayna dheer tahay nabadda, maana wax kale mana dheera, nabadaas bisayna dheer tahay. Aniga Muqdisho markay nabadda taali aad aad saan way ka darneed. Makasiro waa loo soo dalxiis tagaaye, kaale iska arag. Si hadda anaga Malaysia u imaani ama soo Muqdishona loo imaan jiri. Had kastoo nabadaas lena ciila, Ilaahay nabadda Allah siiyo, Ilaahay idinkiis sidii hore Allah ka dhigo insha Allah. Malaysia allahaasay ku fiican tahay, nabad waaye, bashbashi barwaaqo, alxamdulilah.
Muqdishona saas si ka fiican aan u rajeeyeynaa, insha Allah. Okay, su-aasha afraad. Wuxuu dhahay, wiilkaaga xaaskiisa haddee diido inaa lugta kuu riiriixdo, maxaa ku samey lahayd? Maxaa ku samey lahay? Waa iska dhaafaale. Kaal gabartay, sidii gabdhahey u dhalay iidana u dhalay. Kaal lugta ii riiriix haddaan dhaho ay diido, hay baxay, kheyr Allah kusii leenaha. Maxaa kalaan dhahaa? Ilaah soo hanuuniyo. Okay, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad. Amiira iyo Edna yaa dugsidiid ahaay? Labadoodba dugsi ma diidi jirin, way tegi jireen, inkastoo soo dhudhuumi jireen, laakiin labadoodba dugsidiid ma ahayn. Waxbarashada way jeclaayeen, ilaa haddana way jecel yihiin. Okay, su-aasha ku xigto. Amiiro, nin maxaa tiri, nin ay keensatay maku dari mise nin adiga u keentay? Amiiro baari waaye, wax ma diideyso. Ninkii u keenana way aan dhaho ninkaas guurso, way guursanee kooma tahay. Hadday nin keensatana waa ku daraa, iyada raali ka tahay, dooqeeda eh, maxaa uu diidaa? Ninkay keensata Amiir qurux waa ku daraa, insha Allah. Ilaahay guurkeeda kale Allah i tuso. Okay, iyo owlaadeeda kalena Allah i tuso. Asin waa arki, inta kale u dhimana Ilaahay ha i tuso, insha Allah. Ninkii keensata waa ku diraa. Wiilkaaga xaaskiisa hadday diido inay cunto kuu kariso, maxaa samee laheyd? Waxay xukma ku leeyahay, haddii cuntada ay diid, id ma cun laheeno, waa iska dhaafi lahay, gabdhaheyaan u tegi lahay ama makhaayaan aan tegi lahay, kasoo qaday lahay. Baay maba isku dili laheen. Ma diidhaa, hay aabaa ilan dhihi lahay, hayaba wax ma dhihi laheen. Hadday diid, shiblenka dhihi lahay, waa iska bixi lahay. Moo xoog ma jiro inta haye lee waaye, meel haye taalane maya maba soo gelayso. Wiilkaaga baabuurkiisa shirka hore adiga maa fadhiisanee mise xaaskiisa? An maxay fadhiisiyaa? Gadaalan tagaa si aan hortada fadhiisana. Ya xaaskiisaa fadhiisay, maxaan hortada i fadhiisi? Xaaskiis maa banaanka geeya, an maa hortada fadhiisaa? Leesh, khalad waaye, kaas khalad waaye. Naagtiisaa fadhiisay, maxaa an gadaal haddii kale maba ul koraayibo, lamadoota isla baxaano, an gadaalan tegaa. Laakiin haddii igu khasabta hooy ilaaba ilaa adaa fadhiisanay idhahdo oo aan ka diidi karin, waa iska fadhiisanaa. Okay, su-aasha ku xigto. Hooy macaan, intee jeceshahay inaa dalxiis u aadid? Wallaahi aniga waxaan jeclahay, beema idin sheegaaye, safarka ugu horeeyo inaan tago waxaan jeclahay xidka inaan tago. Soomaali markaan joogiba, ani hadda kastoo meeshaan xanuuna ay keeni maahane, koow inaan xidka tago ma aragti hamigeyga niyadeyda ahayd, fahmino. Marka dalxiis iyo cibaadabo koow inaan tago waxaan jeclahay inaan Kacbada aan tago oo Ilaahay ku baryo. Inkastoo meel kastaba Ilaahay joogo, laakiin Kacbada xidka inaan aado awalan saasaan jeclahay. Idinkana asxaabta iisoo daceeya sanad dambe inaan Kacbadan igu soo salaamo. Yaa Kacbada igu soo daceeya asxaabta, inaan Kacbada tago igu soo daceeya, ducdiina aan arko insha Allah. Ilaahay waa ogaadaa wax kasto, Ilahay wixii laga tuuma la waaynayo insha Allah. Aye, wiilkaaga xaaskiisa hadday kugu af celiso, maxaa samey lahayd? Haddii igu af celiso, shublemaka dhahayo anina macaaha no ceeb waaye. Hadday igu af celiso, shublenka dhahaa saan, laakiin waa waaniha hooyadaa camalaan ahay, caayda ceeb waaye, dembi waaye. Aan dhaha hadday diidamo oo sideeda ku socoto, Shiblenka dhahooyaa, minikeed dhan baa kasoo tegaa. Maxaa iskugu diraa wiilkeyga xaaskiis? Maxaa iskugu soo diraa? Markiin dareemaba inaa oo wejigeed aan arkaba inay ani irabin, gurigaan ijaaraa. Xataa gabdhaheyga gurigood ma tegaay, maxaa la dhahaa, wiilsheyga gurigoodna ma tegaay. Gurigaan ijaaranaa kaligey, ani odageyga gurigaan ijaaranaa haddii bala nool yahay, insha Allah. Okay, su-aasha ku xigto waxa waaye: wiilashaada gabdho ay keensadeen ama adiga u keentid ma u guuri laheyd miski iiga keensadeen u guuri laheyd? No, gabdhaha ani keeni aan u guuri lahay. Gabdhaha iiga keensadeen waa u sheegaa, gabdhihii aniga keeni aan usoo dooqay aan u guurinaa. Gabdhaha ii keensadeen dooqooda. Hadday aniga iga diidaan oo idhahaan anaga gabdhahaan ma rabno, gabadhaanaan rabaa, oo idhahaan, toodaa u yeelaa. Waxaan jiraa guur waay, ma ogtahay, noloshay qeyrsanaya, waxay ku faraxsan yihiin aan rabaa. Guurka naftarkiisa in laisku farxaa la rabaa, ma ogtahay? Saas waay. Marka kow sheegaa, waxaan dhahaa anaa gabarnii keeni anigu diraa. Hadday raali ay yihiin, hadday ay dhahaan waxaan rabnaa anaga gabadhii aan keensano, okay. Haddii dhahaana waaya hooyo, insha Allah saasaa la yeelaa. Su-aasha ku xigto: gabdha noocee jeceshahay inaad wiilashaada ku dartid? Gabdha waxaan jeclahay waalidka khadarinaayo, shantoo salaad dukanayaan, soomayaan, qur-aankood akhrisaayaan, oo waalidka xishmeehayaan, oo ninkoodana xishmeehayaan, waajibka gurigana kasoo baxayaan. Gabartaasaan jeclahay aniga inaan wiilasheeda ku daro. Okay, Cimraano, maa soo badisi bese ahaa. Hooyo macaan, Edna iyo Amiiro isku hooyo miyaa, isku aaba miyaa? Yaa Edna iyo Amiir anaa dhalay, isku hooyo waaye, laakiin isku aaba ma aha. Edna curdeyda waaye, aabaheed gooni waaye. Inta kale laakiin isku aaba isku hooyo waaye. Isku aabana wax ma dhaamo, asaasoo korsaday iyadoo yariis ee waxba ogeyn, asaasoo korsaday. Amiir aabaheedaa soo korsaday, aabaheed waaye, wax ma dhaamo aabaheed. Si ugu danqanaayo ama Edna ugu danqanaayo iyo ilmaha kale si ugu danqanaayo isku mid, wax ma isdhaamaan. Su-aasha ku xigto: hooyo macaan, wiilkaaga xaaskiisa gurigaaga inaa la soo dejiyo ama meel bannaan degaan? Wiilkayga xaaskiisa waxaan jeclahay meel gooni inay degaan, isku guri inaan ahaanin. Waxaan jiraa waa la isgaari karaa, wax kastaa dhici karaa moo sidii haddaan ii sheegi lahay waaye. Gooniyey wiilkeyga iyo gabadheyda ma ula degaayaan guri gooni, insha Allah. Saasaan jeclahay, goonigood ii kale amba liisoo gaarin aniga. Ana markii la imaado liisoo salaamo le waayo sheekada. Okay, maalinta igu farxadda badneed, maalinta igu farxadda badneed waa maalinteyda gabdhahayga la aroosayay oo arooskooda aan bixinayay aa igu farxadda badneed. Waa kaay gabdhahayga guurkooda maalintii aan bixinayo oo maaragta hoteelka aan arooska ku dhigayo aan taagnayo, maalintaas ay igu farxad badneed. Insha Allah inta kalena saasaan rajeynaa, insha Allah.
Su-aasha ku xigto: intee waaye riyadaada ugu weyn inaa aado? Aan hore kuu sheegay, Kacbada inaa aastaan jeclahay, xidka cimri iyo xid inaan guto waan jeclahay, insha Allah. Ilaahay ha ii kaso, Ilaahay idinkiis, insha Allah. Asxaabta, idinkan iisoo duceeyayaa. Sana dambe waxaan rabaa inaa oo meeshan iisoo salaamo Kacbada dhexdeeda. Asxaabta, ducadiin Ilaahay waa ii aqbal inaan dhaho, insha Allah. Saasaan jeclahay. Faatma ama Sumaya, yaad jeceshahay inaa guurisid? Lamadoodba inaan guuriyo waa jeclahay. Ilmahey kulligood inaan guuriyo waa jeclahay. Dhammaantood guurkood inuu Ilaahay i tusaan jeclahay, insha Allah. Ilaahay idinkiis, habar kastani yaa Ilaahay ha tuso ilmaheeda guurkooda, insha Allah. Lamadood inaan guuriyo waa jeclahay. Okay, su-aasha ugu dambeys waaye, asxaabe. Asxaabe, Cimraan waa inoo jiiyaa. See waay, 20 su-aal as ii keenay. Hay, su-aasha ugu dambeysi waay, asxaabe. Su-aasha ugu dambeysi: yaad jeceshahay inaa xajka ku geeyo owlaadaada? Owlaadii dhan inay xajka igeeyaan waa jeclahay, laakiin marka ugu horeysa waxaan jeclahay inuu igeeyo Amiir Sayid. Waxaan jeclahay ciyaarkeyga kow asaga inuu igeeyaan jeclahay, insha Allah. Waana igeey doonaa Ilaahay idinkiisa. Inkastoo owlaada dhan aan jeclahay inay igeeyaan, laakiin awalan kow waxaan jeclahay wiilkeyga Amiir Sayid inuu igeeyo, insha Allah. Marka meeshaana niiga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa kay su-aalihii, waa ka jawaabay.